Shan qodob ama shan arrimood oo soo jiidanaya dumarka dhammaan, hase yeeshee raggu isa ogeyn. Nin yahow ama wiil yahow, xataa yaada quruxsanaan weji ahaan, laakiin shantan arrimood ama qodobadan waa qodobo aad ku soo jiidan kartid haweenka. Bimacnaa ay jecel yihiin haweenku inay ka arkaan ninkooda ama qofka ay la sheekaysanayaan ee mustaqbalka ay doonayaan inay wadaagaan. Waa shan qodob oo u muhiima nolosha dumarka ay jecel yihiin ragga ku sifooba. In badan oo ka mid a ragga waxay aaminsan yihiin haweenaydu inuu soo jiito ninka quruxda badan oo keliya, hase yeeshee arrintaasi mid saxa ma aha. Arrimo kale waxaa jira haweenayda ka dhigaya inay kula cajabto oo bimacnaa aad soo jiidatid. In badan oo ragga ka midana ma oga. Qodobadaasi arrimahaasi maxay yihiin? Haweenaydu waxay jeceshahay oo aad iyo aad u jeceshahay ninka ka qusliya ee u sheekeeya markuu guriga la joogo ninkeeda, ee furfuran ee weji cabuuska aan ahayn. Aad bay haweenaydu u jeceshahay. Ragga qaarkood waxaa laga yaaba khalad inay iska dhaadhiciyaanoo ragga ad adag oo aan qoslin oo wejiga cabuusan bay dumarku jecel yihiin inay ragga qaarkood is yidhahdaan baa laga yaaba. Waa khata iyo khalad aad iska dhaadhicisay. Bal haweeneydu waxay jeceshahay ninka furfuran ee qabow ee ka qosliya ee ka faraxsiiya. Saacado aad u dheerna way la qaadataa oo kuma daasho. Sheekadiisa ayay ku raaxaysataa oo bimacnaa ay jeceshahay oo xiisaysaa. Taana waa wax ka yeelaya ama ka dhigaya haweenayda inay ku sii jeclaato ay kula cajabto. Leanna haweenayda dabcigeeda iyo abuuristeeda wuxuu yahay kaftan iyo qosol. Arrintaasna aad iyo aad bay u danaysaa. Ninkeeda qaabka hadduu la dhaqmo ma hilmaamayso mana nacayso, bal si waaliya ayay u jeclaanaysaa. Qodobka kale waxaa weeye runta iyo runsheegga. Haweenku way jecel yihiin ninka runta u sheega ee sida saraaxada ee cad u hadla ee aan labalabayska aqoon. Walow haweenayda wax iyada dhibaya ha ahaado, laakiin runta way jecesha. Haweenaydu abuuris ahaanba waxay raadisaa meel sugan oo nolosheedu caddahay. Taasna waxaa keenaya waa runta. Aad waxay u jeceshahay ninka runta sheega, leanna markaa waxay dareemaysaa kalsooni iyo ammaan inay haysato oo ninkii munaasabka ku ahaa ayada inay la nooshahay ayay aaminaysaa. Mar haddii ninkeeda ay uga barato inuu yahay mid run sheega, naftaadana way ku kalsoonaanaysaa, teedana way ku kalsoonaanaysaa. Waa runta oo aad ogtihiin sharcigeenna iyo islaamku meesha ay ka joogto iyo qiimaha ay leedahay. Qodobka kale waxaa weeye nadaafadda ninka. Haweeneyda dabeecad ahaanba nadaafaday ku dadaashaa, sideedaba way jeceshaha wixii nadaafad leh, gaar ahaan nadaafadda qofka. Waxayna ixtiraamtaa aadna u jeceshahay ninka nadaafadda badan ee dharkiisa iyo jirkiisa ka fakaraya, timihiisa iyo ciddiyihiisa. Nadaafadduna waa iimaanka qayb ka mid ah. Haweenku aad iyo aad bay u jecel yihiin ninka nadaafadda badan. Marka nin yahow, haweenaydeeda u muuji inaad tahay qof nadaafad badan, nadaafaddaadana ku dadaal. Waxaad arkaysaa rag badan oo dharkooda iyo jirkooda aan ka fakerayn oo dheertiga iyo wasaqda ka muuqata aad la yaabaysid. Haweenku kaama jecla, wayna ka durkaan. Qodobka kale waxaa weeye jirka dhisan. Baaritaan badan oo la sameeyey oo meelo badan ka dhacay, sannado kala duwanna dhacay, wuxuu tilmaamayaa haweenka inta badan waxaa soo jiita marka dhinaca ragga loo fiiriyo inuu yahay jirka ninka, oo haweenku jirka ninka way fiiriyaan. Jirkaada markuu nidaamsan yahay oo dhisan yahay wuxuu ka mid yahay qodobkaas kuwa soo jiita haweenka. Walow weji ahaan baada quruxsanaane, laakiin jirkaada hadduu dhisan yahay haweenku indhahooda aad buu u soo jiitaa jirka noocaasa ninkii leh. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanayna waxaa weeye inuu ninku ku guulaysto shaqadiisa. Yacnii nin shaqaysta waa inuu yahay, hadduu shaqaystana uu yahay nin shaqadiisa ku guulaystay oo shaqadiisa ilaalinaya waqtigeeda oo ku dadaalaya. Laakiin bahal ma shaqaysta ah, ama wuu shaqaystaa laakiin shaqadiisa ma ahan mid lagu najaxay ama uu guul ka gaaray, shaqadiisa uu ku fashilmay. Ninka noocaasa ma jecla haweenaydu, laakiin waxay jeceshahay ninka ku guulaysta shaqadiisa oo shaqadiisana aad ugu dadaala oo shaqaysta. Waxyaalaha haweenayda soo jiita ayay ka mid tahay arrintan oo ah ninku inuu ku guulaysto shaqadiisa. Le'anna markaa waxay ka tusaale qaadanaysaa ninkan inuu yahay mid ku guulaysan doona reerkiisa iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa inuu maamulo, inuu ku guulaysan doono ayay iska dhaadhicinaysaa oo aaminaysaa. Mar haddaad shaqadaadii ku guulaysatay oo aad ka soo baxday, qoyskaada iyo carruurtaadana waa ka soo bixi doontaa. Qiyaaskaas ayay qaadanaysaa markaas. Idan qodobadaas waa u muhiim nin yahow noloshaada si aad ugu guulaysatid xaaskaadu inay kaa fakerto ay ku jeclaato.
Uguna guulaysatid nolosha adduunyo iyo midda aakhiro.